Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaan maanta. Waxaa ka mid a Puntland oo shaacisay in loo laabo doono 1991-dii. Maxay ku keentay waqti xaadirkani inay hadalkaasi uu kasoo yeero madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo markaani uu ka dhawaajiyo? Xog ayaa iniga haynaa arrimahaasoo idil ee isdul habanayo. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad ka taagan Daynile oo sii laba kaclaynaysa waqti xaadirkani. Maxay tahay, maxayna waqti xaadirkani daaran tahay Daynile iyo colaada laga soo tabinayo? Xog ayaa iyadana iniga haynaa. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerarkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kula beegsatay xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in xubno sarsare ee Al-Shabaab ka mid ahaa in weerarkaasi lagu bartilmaameystay nana lagu dilay. Ayadana xog ayaa iniga haynaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan inta uu hawada ka baxayan. Anigoo Cabdiraxmaan ayni daadihi doone. Marka hore, haddaan ugu cusub tahay, fadlan ugu soo biir oo subscribe si ay kuusoo gaaraan wareysiyada, warbixinada, dhacdooyinka had iyo jeer ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, maamulka Puntland ayaa maanta goob fagaaro ah wuxuu ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani colaadii kala dhexeysay Puntland ay sii laba kaclaysay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in colaad xoogan oo Puntland u hayo, walow uu sheegay lacagihii ka imaan jiray deeqbixiyaasha ee caalamka in Puntland gebi ahaanba laga jaray inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo talada hayo. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey waqti xaadirkan inaan loo baahnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay tahay in laisdhaafiyo dadka shacabka reer Muqdisho oo ayagana colaad xoogan ka muujinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Lugatoor ayaa sheegay in waqti xaadirkani lacago badan lagu leeyahay dowladda Puntland, taasi ay u aaneynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in lacagihii oo dhan uu ka xirxirtay, albaabadiina uu kasoo laabtay. Ilaa haddana ma jirto Puntland lacaga lagu dhaqaajiyo. Shaqaalihii baarlamaankii iyo dowladdii Puntland ayaa madaxa isla geli rabto. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii aanan arrinkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sida ugu degdega badan uusan uga laabanin, waxaa khatar weyn ku jiro ayuu sheegay in waqti xaadirkani dagaal hubeysan lagu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dagaalka ka socdo Calmisgaadka waqti xaadirkani aysan dowladda Federaalk Soomaaliya aysan ka qeyb qaadanin, walow uu u aaneeyey in ciidamada halkaasi ay ku dagaalamaya ay yihiin Puntland keliya, aysan ciidamo dowladda Federaalk ee Soomaaliya taabacsan aysan lug ku lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay hubkii ugu tirada badnaa ee lagula dagaalamo kooxaha Daacish ee ku jira buuraha Calmisgaadka in waqti xaadirkani dowladda Federaalk ee Soomaaliya xanibaad ay kusoo riday si aanan Puntland loo gaarsiinin hub iyo saanad ciidan. Taasi oo jirto, haddana waxaa soo korortay in lacagihii deeqbixiyaasha ay dhiibayeen caalamka laga xanibo Puntland, oo dowladda Puntland maanta ay fagaaro cad ay ka sheegaan in waqti xaadirkani xafiisyadii dowladda Puntland maanta wax la siiyo shaqaalihii ka shaqeynayay la la-san yahay. Waxa uuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland in xaaladda ka taagan Puntland waqti xaadirkani aysan waxba dhaamin midda Muqdisho ka aloosan ee abaaraha barakacyaasha laga soo warinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland beesha caalamka lacagihii usoo marsiinaysay dowladda Federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u dhigtay gacmaha uuna xayiraad culus oo kusoo rogay, sidoo asaga uu sheegay. Dhinaca kale haddaan u gudubnana, xiisada ka taagan Daynile ayaa lagu soo waramayaa inay qeyb ka noqdeen guddoomiyihii horeete ee Daynile Jacfar iyo sidoo kaleete taliyihii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu joogay magaalada Muqdisho Villa Somalia irideeda dabaabaad ciidan ku xirtay waqti xaadirkan. Laakiin wuxu uu colaad ka sheeganaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo sheegaya in waqti xaadirkani ay tahay in aan madaxweynihii aan u hiilinay in markaan uu naga hiilayo. Sidoo kaleeto Daynile ayaa la sheegayaa in koox ganacsato ah in ay waqti xaadirkani doonayaan dhulka la doonayo in laga barakiciyo dadka, waxaana habeenkii guryaha lagu qoraa gurigani beritu waa dumis. Ganacsatadii xaafadaasi degneed ayaa qudhooda iyagana, ganacsatadii guryahaas degneed ayaa markooda iyagana waxaa lasoo warinayaa in ay dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay basaas u yihiin si ay ayaga dadka ugu horeeya ee ka barakaca halkaasi ay waqti xaadirkani u noqdaan.
Sidoo kaleeto xildhibaan Faa'iso Jeyte ayaa sheegtay in waqti xaadirkani dhimasho iyo dhaawac badan oo ka jiro iska hormaadkii ka dhacay shalay ilaa iyo maanta xaafadda Daynile ee culayska xoogan laga soo warinayo. Waxayna Faa'iso ay sheegtay in waqti xaadirkani taliyaal badan loo soo taagi doono tiirka. Xildhibaan Faa'iso ayaa tacsiyad u dirtay inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo, laakiin waxaa shaki ku jirin in tiirka taliyaal u tegi doonaan oo aysan noqon doonin dhintay waa baxsaday iyo erayo kaleeto oo ku xardhan xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee Faa'iso Maxamed Jeyte. Sidoo kaleeto waxa ay fariin u dirtay dadka deegaanka oo ay ugu baaqday in ay ka hortagaan ganacsatada iyo dadka kaleeto oo ay sheegtay in ay kusoo dhex dhuumanayaan si loo burburiyo dhulkooda. Dadka degmada Daynile degan waa in ay ogaadaan dhilqaha dharkooda waqti xaadirkani ku jiro markaani kusoo dhex dhuumanayo dadka deegaanka oona basaas ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayay sheegtay xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegnana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday duqeymo culus ee kooxaha Al-Shabaab ee kula beegsatay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo isxigxigay oo xalay ka dhacay Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Bay, kuwaas oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in looga dilay saraakiishii ugu badneed ee ugu qaalisaneed kooxaha Al-Shabaab oo waqti xaadirkani lasoo warinayo in meydkooda qaab loo kala guro lala-yahay. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli waxay ku wadaa baacsi xoogan. Duqeymahani ay mar walbana ay fulinayso ayaa u sahli karto in kooxaha Al-Shabaab ay kasii adkaadaan, maadaama waqtigii gabaabsiga ay ku jiraan kooxaha Al-Shabaab, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo daabacday barta ay ku leedahay Twitterka ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneyso gebi ahaan inay iska soo xirto waqti xaadirkani kooxaha Al-Shabaab iyo sida ay doonayaan inay ula dagaalamaan iyo cadaadiska xoogan ee la saarayo Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa duqeynta Al-Shabaab inay markaani marka kaleeto ay kasii xooganaanayso, ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u adeegsanayso gantaalada dheereeyo, walow weliba diyaaradaha gantaalada lagu rakibo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo iibsatay, taasi ayay dooneysa in kooxaha Al-Shabaab halka ay waqti xaadirkan isku aruursanayaan in ay kula bartilmaameysato gantaalada dheereeye ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isticmaasho. Intaas waxaa ku dhan qodob wareedkeena. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, inta aan ka gaari doono mid lamida war noocan oo kaleeta, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga iman, dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan. Marka taa macnaheedu, haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara, argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay.